Baan guddoonsiinaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo xaal ah. Ismaan maalin walba haddii ka wixii aad xumaysa ka daba tagay hagaajiyana aad soo TV-ga u soo fadhiisanayso, xoolaheennuba xaal bay u dhammaanayaan. Wax badan baa kaa xumaaday intii iminka aad dheelay warbaahinta soo fadhiisatay, waayo galabta saakaa xaal lagaa bixiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaan Roob leh, afhayeenka guud ee beelaha Garxajis, waraysigan aan bixinayaa waxaan ku hambalyeenayaa hadalkii qiimaha lahaa ee sharafta badnaa ee uu maanta xafladdii caleemasaarka ee Qabridahare ka yidhi Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Kulan wacan wanaagsan khayrta wadana xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, dagaalada laga soo sheegay jabhadda Faano oo soo balaaratay iyo gobolka Tigreega oo xiisad colaadeed oo weyn ay ka taagan tahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa dowladda Eritrea oo hanjabaad weli u dirayso dowladda Itoobiya, raafka dowladda Djibouti ee wado weli socdo, dowladaha Masar, Azerbaijan, Turkiga oo markaasi si weyn u taageeraya Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa, iyo dowladda Qatar. Arrimahaas noo falanqeyn doonaa. Ciidamo tiro badan oo ka tegay magaalada Baardheere, xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Dagaal ka socda Cadaalixi iyo markaas meesha uu marayo ayadana soo gudbi doonaa. Kooxda Shabaab dhexdeeda is dagaashay, xaaladda oo faraha ka baxday ayaan soo qaadan doonaa. Siyaasadda Soomaaliya weji kala yeelatay iyo dhibaatada markaas ka taagan dalalkaas Hindiya iyo Pakistan xaggee wax marayaan ayadana soo gudbi doonaa. Ninka lagu magacaabo Ibrahim Traore, Burkina Faso markaas madaxweynaha ka ah oo isaguna markaas horumar weyn gaarsiiyey dalkaasi, hanjabaad weynna loo diray ayadana soo qaadana. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Xaaladii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland warka qaybtiisa dambe ayaa ku maqli doontaan. Waxaa barnaamijka kula soo saaxiibka Fargoda arrimahaas dhan wax ka weydiin rabaa. Fargoda, marka hore barnaamijka kusoo dhawo, marka labaadna waxaan ka rabaa arrinta Ethiopia iyo meesha wax marayaan, hanjabaadda Eritrea, Tigray xaaladeeda, gobolka jabhadda Fano oo markaas soo balaaratay, magaalada Addis Ababa loo baqayo, arrimahaas bal noo falaqay.
Goryow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda dalka Etoobiya waa xaalad waxa weeye runtii dadka taxliiliya ama ka faallooda ay walaac xoogan ka muujinayaan. Hadda waxaa jirta in aqoon-yahanka dalkaas Etoobiya ay si weyn maalmihii ugu dambeysay ay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan, aan idhaahdee, waqooyiga, oo ay leeyihiin ciidamada Eritreanka ugu faraha badnaa ayaa soo galay, sirdoonka ugu faraha badnaa ayaa soo galay Etoobiya, waxaa la doonaya in la burburiyo. Aad iyo aad bay uga calcalayeen telefishinka qaranka ee dalkaas Etoobiya. Labada doodeed ugu waaweyn midodoodaasi ahayd oo ay ku tilmaamayaan in Faanana soo xoogeysatay oo dowladdu ay iska indhatirayso in wadahadal dhaba lala galo, iyo TPLF oo ciidamadii ugu tirada badnaa waayadan dambe maxaa deebay kuusuma ogolyahay tababaranaysay. Qorshaha kale oo iyadana ay ka hadlayeen Jabuuti, oo ay leeyihiin Jabuuti waxa weeyaan waa buqcad yar oo ka mid a Etoobiya, marka sabab ay dadka usoo tarxiishaan ma jirto. Marka labada doodood ee ugu waaweynaa ee aqoon-yahanka dalkaas Etoobiya sida weyn uga doodayeen waa labadaasi doodood. Waxaana socotaa, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, in waqooyigu uu weli kala didsan yahay oo nimankii TPLF a dhowaan bayaan ay soo saareen, Gooniyow, ay ku sheegeen in gebi ahaanba ayna sii dhowranayn Abiye iyo xukunkiisa, oo ay haatan diyaar u yihiin inay gebi ahaanba xuquuqdooda ay dhacsadaan oo ay dagaal ku qaadaan Addis Ababa. Marka waxyaabihii Pretoria lagu heshiiyey ama heshiiskii dhex maray Abiye iyo TPLF-na inuu gebi ahaanba burburay, oo hadda wax heshiisa iyo wax qorshaha oo labada dhinac ama qolyahaasi dhex yaalla inuusan jirin. Waxyaabo fara badan bay ka hadlahayaan ninka lagu magacaabo Gooniyow, waana waxyaabahan isleeyahay haddii uu dee sidan kusii socoto gebi ahaanba dalka Etoobiya wuxuu noqon doonaa dal burburay oo lagu kala tegay ayuu noqon doonaa. Marka waan ogaan doonaa bal waxa kasoo kordhaa. Laakiin Abiye walaaca xoogan buu ka muujiyey. Dhowaana wuxuu sheegay in Etoobiya waxyaabo fara badan oo jilaafooyina loo dhigayo, jilaafooyinkaasina ay khatar ay weyn ay gelinayaan gebi ahaanba jiritaanka dalkaasi Etoobiya. Marka waa arrin aan la iska indhatiri karin, waan ogaan doonaa bal meesha ay wax ku dambeeyaan.
Fargodow, waxaa dowladda Etoobiya waxay ku hanjabtay Djibouti hadday joojin weysa raafka inay ka shalayn doonto. Maxay Djibouti ka samayn karaa ama uu ka tari karaa Abiy Axmed?
Wallahi Etoobiyaankan waxay ugu talagaleen dadkan ay dirayaan ama dadkan gelaya horta waa ciidane, dad shacaba maaha. Dadkan waa ciidamada Abiye uu tababarayay 7dii sane ugu dambeysay wey waxa meesha tegaya. Qorshahana waa qorshe reer galbeed kala dambeeyo oo dadkan in deegaanada ay degaan waaga dambena lagu qarameeyo, ciidan lagaga dhigo ku dagaalamaanba, ama Jabuuti ha noqoto ama Boosaaso Bari ha noqoto ama Hargeysa ha noqotee, dadkan sideedaba waa dad ciidana wey, waa dad la tababaray oo loogu talagalo, haddana sirdoon oo loo tababaray qaabkii u degi lahaayeen, haddana sahaydii la siinayo, dowladdu ay sahaydii iyo qorshihii iyo wixii meesha ay ku tegi lahaayeen ay ku siinayso. Marka dadku ma aha dad caadi ahoo haddii eebbahay kuusoo magolay nolol raadi sameehe, waa dad dhul ballaarsi ku jira wey. Waad maqlaysa baan u malaynayaa safiirka Etoobiya ee Soomaaliya waa hadda ka hor fadhin jiray, Inuu yidhi, maxaan ku dhahaa, badda waxaan u jiraa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay 60 kilomitir baan u jiraa, waa ka ku haya wey.
60 kilomitir.
Marka qorshahani waxaad moodaa Jabuuti, Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walbay degto in ay iska indhatirayaan baad moodaa qorshaha guracan ee ay qaadatay Etoobiya oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan. Marka tallaabo ay qaadi kartaa ma jirto. Waxa weeyaan Jabuuti waxay heshiis kula jirtaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dalka Faransiiska heshiis kula jirtaa, heshiis amni oo haddii lasoo weeraray inay si difaac qaran ay wada galaan, inkastoo Itoobiyaanka iyo Faransiisku ay saaxiibo yihiin oo asaga uu dabada ka wado. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo laga cadhisan yahay sirtii uu bixiyey madaxweynaha dalka Masar iyo qorshayaasha kusoo foolla dalkaasi Jabuuti ayayba garanaysaa Itoobiyaanku ka xanaaqsan yihiin. Marka waan ogaan doonaa hadda, laakiin waxaa laleeyahay 800,000 ee ku dhaqan, maxaan ku dhahay, dalkaasi Jabuuti dhammaanba waa lasoo wada saaraya. Go'aankaasina waxaa qaatay dowladda Jabuuti.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladaha Azerbaijan, Qatar, Masar, nimanka la yiraahdo Turkiga waxay si toos u taageerayaan dowladda Soomaaliya, sanad military ayayna gaarsiin doonaan. Maxay kula tahay afartaas dowladood haddii ay sanada military iyo dhaqaalaha ay gaarsiiyaan Soomaaliya, isbeddela ka iman karo la dagaalanka kooxda Shabaab?
Wallahi waan isleeyahay isbeddel baa ka iman kara, waan isleeyahay, laakiin waxa weeye madaxda Soomaaliyeed mar haddii sanadka ugu dambeeya ay galaan, khalkhal fara badan baa ku yimaado. Siduu kusoo joogi lahaa iyo qorshaha ayuu nin walbaba ka shaqeeyaa.
Siyaasadda ku dhex milmaya.
Siyaasaddu ku dhex milmaa. Marka kooxihiina weli meeshan ay soo fadhiyaan waa kooxo kolley laga dambeeyo oo dalka Soomaaliya loogu talagalo, oo Imaaraad iyo balaayo iyo Carab oo idil baa ka dambaysa iyo reer galbeed oo idil. Marka waxa weeyaan hubka lasoo daldalayo haddii anigu aan qorshe fiican loo helin oo dalka Soomaaliya qorshe fiican oo lagula dagaalamo oo maxaan ku dhahay kooxahan sidii looga ciribtiri lahaa, ma garanayo inay sii jirin baan u malaynayaa haddaan qorshe saxa aan la helin oo ummadda Soomaaliyeed ayna u daacad bixin sidii gebi ahaanba kooxahan looga takhalusi lahaa. Waxaadna moodaa waxaan Soomaaliya ka taagan gebi ahaanba ila meereyso inuu yahay ninka lagu magacaabo Gooniyow. Ila meereyso intay taagan tahayna waxa weeyaan wax meel gaadhayaa ma jirto.
Fargod, waa mahadsan tahay. Beesha Subeer Awal ama Habar Awal loo yaqaano oo maxaa ka talin jirtay 7da sano lasoo dhaafay Somaliland waxay ku hanjabeen in Cabdiraxmaan Ciro oo god geliyey. Waxaana hadlayay afhayeen Buuni oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay soo jeesan doonaan. Asagu inkastoo xisbiga Kulmiya afhayeen u yahay, haddana waxaa u malaysaa inuu si dadban u weerarayo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Marka maxay kula tahay in 5 bilood kadib inay hanjabaad kasoo yeerayso beesha Habar Awal iyo xisbiga Kulmiye, uguna hanjabayaan Cabdiraxmaan Ciro inay ka tuuri doonaan meesha?
Wallahi way khaldan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro waxaan u malaynayaa doorka horaa lagaga shubtay. Ninkii Muuse Biixaana 3 sano dambe, 7 sano xukumayay. Waxaan u malaynaya ninka xukumayay wuxuu ahaa Muuse Biixi. 7daas sano ishan baa laga dhowrahay. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro oon 5 bilood joogin hadday durba ku qayliyaan oo tuubooyinkii dhaqaalaha ah iyo wixii durdurka ay socday hadday go'een, haddee sabab ay durba ay u fantaan ma jirtaba. Hadday diidaan iyaguna waa la diidi dee. Marka meesha waxa weeyaan waa ha lagu kala taga wey. Marka Buunigan hadlahaya iyo dadkan hadlaya, haddii labada sane dambe la gaari lahaa oo la dhihi lahaa labadii sane dambe la gaadhay oo saasay u hadlayaanba, caqli bay ahaan lahayd. Laakiin dadkani iyagoon labadii sane ma ahe, hal sana iyagoon joogin ayay durba mucaarado ku bilaabeen Iyo qaylo ku bilaabeen.
iyo qaylo.
Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay waxyaabaha iska waantooba, Cabdiraxmaan Ciro chance hala siiyaan leeyahay anigu.
Beesha Samaroon laba u kala jabtay. Awdal State waxaa leeyahay qolo Somalian la socona dhahaya ee Awdal State berihi lasoo dhaaf u hadlaysay. Qolo kalaa shirtay, waxay yidhahdeen Somaliland la socona annaga, ciddii Awdal State iyo Soomaaliya sheegtana ayada u taalaa, waxaan tusinaynaa maamulka Somaliland inay gacanta ku dhigaan. Annagu waxay leeyihiin dal Somaliland la yirahdaa ku jirnaa. Odayaashaa soo shiray. Marka waxay kula tahay reer Awdal inay laba u kala jabeen?
Wallahi Awdal, Somalilantan la sheegayo, nimankii SNM horta la odhan jiray waagay soo galayeen waa kuwii xasuuqay wey. Waa kuwii Xasuuqa u geystay.
xasuuq u geystay.
Boqolaal ruux bay ka dileen.
Dhowr boqol oo qof hal mar, 700 oo qof hal mar lagu dilay meesha.
Yaa lagu dilay. Odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo weliba dadkii dowladdii kacaanka ka watirsanaa ayay birta ka asileen. Sababay calankooda ula ordaan anu ma garanayo, waayo calankaa maba lahaba.
Aad iyo aad.
Waxa weeye bahasha waxay ka yihiin saynta gela meeshu kaga yaallo ayay kaga yaalaan. Nimanka Ciise ee maxaan ku dhahay dega dhanka shishe, ayaga degay, ayaga kaba shisheeye, yaan ayagu shuqul iyo damba ku darsaninba.
Oo xiriir aan lahayn.
Xiriir balan wixii loo magacaabayna way arkaan. Dowladda Soomaaliya xaggaasana way qalbiga ku hayaan, way la socdaan. Marka qoladan aniga waxaan dhihi lahaa meeshan wax qumanoo hadda idin yaalla Wax qumanoo idin yaalla oo hadda kaga noqotaan anu ma garanayo.
Ma jiro.
Marka Somaliland dee niman baa iskale u dhintay oo waxa weeyaan dheefteeda Aaminsan ayay leeyihiin oo milkiilayaal ka yihiin.
aaminsan in ayaga leeyihiin.
Idinku marka dee haddaad ka hoos jiraysaan oo dad uun iska ducafo oo iska masaakiin oo qalinka wata haddaad tihiinna, dee iskaga hoos noolaada. Haddii kaloo dad quman tihiinna, sida nimanka reer Khaatumo wax raadsada oo idinkuba feeraha laydinkama haya, maamul raadsada.
Fargod, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kora barnaamijkaas oo arki doona barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.